Galgalatay Manchester United oo inta ay ugu tagtay istaadiyaheeda Old Trafford ku garaacday 3-0. Ciyaartii ka dhacday Old Trafford waxa ay ahayd mid dhinac keliya ka socotay oo waxaa mar kastaba ku gacan sarraysay Liverpool oo sidaa ay doontaba ugu dheeldheelaysay Manchester United. Goolka hore waxa uu ahaa rigoore uu gool u bedelay Gerrard.
Scores! Manchester United 0, Liverpool 1.
Kan labaadna waxa isna uu ahaa rigoore kale oo uu gool ka dhigay Gerrard.
Can he make it two? He can!
Rigoore saddexaad ayay heshay Liverpool, hase yeeshee waxaa gool u bedeli waayey oo gafay Gerrard. Aakhirkiina goolka saddexaad waxaa Liverpool u dhaliyey Suarez.
Sturridge hits it, deflects to Luis Suarez, and Luis Suarez has put it into the back of the Manchester United net. And it is now game over.
Liverpool waxa ay muujisay inay tahay koox u sharaxan qaadista horyaalnimada. Manchester Unitedna waa koox u baahanba in dib u habeyn buuxda lagu sameeyo oo salka hoose laga soo dhiso. Khadka dhexe waxaa kaalintiisii ka soo bixi waaya Fellaini. Dhinaca weerarka Van Persie oo gool magafa ahaan jirayna hadda hooskiisa ka ciyaar fiican. Isdhexyaaca guudna waxaa ku dhex dhumay xiddiga cusub Januzaj. Laacibka keliya ilaa iyo daqiiqadihii u dambeeyey dagaalamayna waa Wayne Rooney oo dhowr jeer balooniga u baasay Van Persie. Wuxuu isku dayey inuu gool dhaliyo, waa orday, waa xariiftamay oo dhinac walba waa taagnaa, oo waa ciyaartooyga keliya oo marka haatana uu isku halayn karayo macallin Moyes oo qirayba inay aad u fog tahayba rajada uu ka qabo in kooxdiisaba kaalinta afaraad ay ku dhammaysato horyaalka.
I'm just going to try and keep winning the games. The teams above us are doing well. It looks as if we're a long way off it. We're well aware.
Taageerayaasha kooxaha kalena waxa ay leeyihiin Manchester United waa ubax abaarsaday.
Baxayaa sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.